Anigu xadhigga Ilig lamaan yaabinba, waxaan la yaabay maxkamad military baa la geeyey. Dhaqan cusub oo inagu soo kordhay ayay ahayd. Waa ku talinaya hay-adaha amniga, waxaan leeyahay ku degdegina xorriyad ka qaadka muwaadiniinta reer Somaliland.
Daawadayaal, saaka waxaa golaha wakiiladu ansixiyey in xeerka doorashooyinka isasaarka oo hore ay ugu gudbiyeen golaha guurtida dibna ugu soo noqday golaha wakiilada. Dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Food iyo sidoo kale xildhibaan Laabsaalax oo ka tirsan golaha wakiilada. Ugu horreyn, xildhibaan Laabsaalax, kusoo dhaweysay, u aragtaa ansixinta xeerkan ee maanta?
Anu waxaan ka mid ahaa guddidii runtii soo samaysay. Waxaan ogahay xeerashii doorashooyinka inay ahaayeen xeerar isa saaran oo laba 91 oo ka hadlaya xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeer 14 oo ka hadlaya diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta. Labada xeer si weyn baan u gudagalnay. Waxaan u gudagalnay si indho caafimaad qabta leh, ka koran caadifad, ka koran gobolaysi, maslaxadda iyo danta ummaddu siday ku jirtaan oo eegnay. Waxay ka koobnaa 168 qodob xeerka guud, ka kalena 52. Wuxuu xalinayey khilaafkii soo noqnoqday ee dalka ka jiray ee ragaadiyey isfahamka ummaddan, ee doorashooyinka dib u dhigay, ee muddo kororsiimada keenay, ee khilaafka siyaasigaa abuuray. Waxaasoo dhan buu xal iyo dawo ahaa. Qodobada waaweyn ee aa guurtidu taabteen ee aan suuragal ahayn in la aqbalo waxaa ka mid ah diiwaangelinta. Annagu diiwaangelinta joogtaanu ka dhignay. Waxaanu ka dhignay in diiwaangelintu noqoto diiwaangelin furan oo muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu maalintu doono isdiiwaangeliyo. Haddii diiwaangelin la galay oo doorashadii loo qabtay aanay dhicinna, xeerka waxaan ku sheegnay in diiwaangelintii hore lagu dhaqmayo. Taasoo kale way taabteen. Komishankan doorashooyinka qaranku waa hay-ad garsoor. Agaasimaha guud madaxweynaha magacaabi jiray, laakiin komishanadii hore tartan buu ku iman jiray. Iyadoo qodobka 90aad ee dastuurka lala xidhiidhinayo ayay guurtu yidhahdeen waa inuu madaxweynuhu magacaabaa. Annagu xogeeye fulineed oo ka madax bannaan oo tartan ku yimaadaan nuna. Muddada lagu dhawaaqayo ee doorashada ayaanu degmo doorasho ka soo bilownay oo 2 cisho si transparent u noqoto, haddana toddobaad in xarunta guud ku wada dhawaaqdo. Haddii xubin komishanka doorashooyinka ah goluhu celiyo, inaan la soo celin baan xeerka ku sheegnay. Waxaan sheegnay wixii laysku hayey. Maxaa laysku hayey? Marka ay xisbiyada liisanku ka dhacaan yaa u kordhinaya laha 10 sannadood baanu nidhi. Markaa waxaan sii daba dhignay, haddii 10-ka sannadood ee liisanka xisbiyadu ay leeyihiin ay doorashadu dhici weydo, in micnaheedii ujeeddada looga dan leeyahay 10-kan sanno tahay laba kaltan doorashana. Waxaan sii raacinay haddii labadaa kaltan doorasho iyo 10-kaa sannadood halkaa taagan muddo kororsiima ay timaado, in xisbiyadu automatically ay ula kordhaan. Waxaanu madax bannaanaysiinay komishanka doorashooyinka qaranka dhaqaale ahaan, xeer ahaan, shaqo ahaan, maamul ahaan. Waxaanu ku abuurnay xeer 14 guddiga diiwaangelinta oon 5 sanno mandate-ka siinay, oonu ka dhignay guddi korjoogtaynaysa xisbiyada oo kala reebaysa ururada. Urur kastiba wuxuu ku hadhayo iyo wuxuu ku baxayo waa la yaqaanaa. Waxaa jirtay qodob guurtida ay taabteen oo mabdi'iyan ah, qodob weyn, waa qodobka boqoleyda 20%-ka. Qodobkaasi marka lala xidhiidhiyo qodobka 9aad ee dastuurka qaranka ayaa dhigaya inaan gobolaysi iyo qabiil iyo urur diimeed aan lagu soo bixin. Annagoo qodobkaa ka duulana ayaanu ku salaynay in xisbiga gobolkii 20% inuu ka helo uu xisbi noqonayo. Hargeyso kale hadduu xisbi ka soo baxo, uu Hargeyso ka helo, dima Hargeyso matelaa. Xisbiga dalkan doonaya inuu xisbi noqdo, talada dalka qabtaa, waa inuu gobol kasta kalsoonida shacabka ku haysta. Marka waxaanu samaynay xeer aan isleeyahay waa dhaxal ummadeed. Guurtidu khilaafaadkii soo noqnoqonayey ee aanu xallinnay in xeerka ku sheegnay ayuunbay ka saareen oo mabdi'iisa saarkunbay qaateen khilaafkii, laakiin halkii ugu joogaa. Horena waxaan ka aragnay in khilaafka meeshaan ka saarno, wax waliba ay caddaato. Ku dhawaaqidii baan caddaynay. Waxaanu caddaynay xitaa yaa soo kala horreynaya doorashada ururada iyo doorashada madaxweynuhu. Iminka marka la gelayo teebaa lagu hor dhawaaqaya? Halkaasaan gaadhnay. Waxaan gaadhnay inaan ka doodno oo aanu isweydiinno wax kasta oo galdaloolo hore u jiray. Waan awdno, waan daboolnay. Waxaan uga mahadnaqayaa garyaqaanadii nala shaqeeyey Waxaan u mahadnaqayaa golihii markaanu hor keennay ku qancay. Haddama garatay, golahani waa khilaaf ka orod ee khilaaf orod maaha. Waa sababta saakaan u midownay. Asalaamu calaykum
Ugu dambeyn soo koobiya, xildhibaan, khilaafaadkii dalka ka jiray ee doorashooyinkii soo noqnoqonayay muxuu ka tari karaa baad sileedahay?
Wuxuu ka tari karaa wax weyn, maadaama oo maanta ay caddahay inta xisbiya gelaysa iyo ururada gelaya, maadaama oo ay caddahay diiwaangelinta qaabka loo qabanayo, maadaama ay caddahay natiijada doorashada, maadaama ay caddahay muddo kororsiimadu inay leedahay justification aan sidii hore ku imanayn. Haddama garatay, maadaama ay caddahay in xisbiyadu gudahooga isla xisaabtan aanu xeerka ku dhex isdhisnay. Wuxuu ka tarayaa haddii madaxweynuhu saxeexo in geedi socodkii dimuqraadiyaddu ay kobocdo. Khilaaf xeerkani keeni maayo, stakeholderskii buu siinayaa. Guddida waxaanu ku dhisnay xeerka guddida xalinta khilaafaadkaanu ku dhisnay komishinka doorashooyinka. Waxaa kaloon ku dhisnay task force, guddiga howlaha. Waxaasoo dhan baa meesha laga saaray.
Waa mahadsantay, xildhibaan.
Waxaasoo dhan baa uu xalinayaa.
Waa mahadsantay, xildhibaan, waqtigaa qaaliga kaga mahad celinaa. Ugu dambeyn, waxaa jira wariyayaal xidhan oo uu Coldoon iyo Ilig ka mid yihiin. Bal xadhigooda sidee u aragtay?
Coldoon iyo Ilig iyo qof kasta oo xidhan oo xorriyaddiisa looga qaaday si ka baxsan sharciga. Sharcigaa oo xidhaa qofka, qof ma xidho. Waxaan xukuumadda ugu baaqaya inay sii dayso, inay xorriyadda ilaaliso. Dadkan la xidhaya ee la qabanayo ee weliba si siyaasiya loo qabanaya, sawir qaldan oo dowladnimadeenna iyagoo bixinaya. Xukuumadda waxaan kula talinayaa inay xorriyadda qofka ixtiraamto, qofkuna ixtiraamo xadka adeegsiga ereyadoo kale ama maxaa yeelay wuxuu gudbinayo kale. Saxaafaddu ma wada odhan karan way wada qaldan tahay, mana odhan karan way wada saxan tahay. Markay qarannimada tahay in dadku wada muwaadiniin yihiin ayaan aaminsanahay. Marka anigu xadhigga Ilig lamaan yaabinba, waxaan la yaabay maxkamad military baa la geeyey. Dhaqan cusub oo inagu soo kordhay ayay ahayd, waa laga soo celiyey. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, hay'adaha amniga inaanay ku degdegin xadhigga dadka muwaadiniinta ah, inaanay jeelasha inaga buuxin, inaanay dadka inaga caburin, inaanay sawir qaldan inaga bixin. Somaliland midnimada gudaha in la xoojiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo bulshada kala qaybinaya in laga hortago. Xadhiggan siyaasiga ahi ma soo dhoweynayo. Xorriyaddooda in loo soo celiyo cid kastoo xorriyaddiisa si sifo sharci darro ah ku xidhan ayaan soo jeedinaya, waa ku talinaya hay'adaha amniga. Waxaan leeyahay ku degdegina xorriyad ka qaadka muwaadiniinta reer Somaliland.